Waxaa sidoo kaleeto baaq u diraynaa ee siyaasiyiinta iyo waxgaradka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay qadiyadda Soomaaliyeed oo wakhti badan la soo baxshay, oo maal iyo wakhti miyir badan uu ku soo baxay, oo bulshada caalamku hadda intii aan ka soo arkay ay quus taagan yihiin, oo aan ka baqayno in qadiyadda Soomaaliya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Deni ayaa markaasi waxa uu si cad u sheegay in markaasi dowladda Mareykanka uu 24 saac gudahooda uga codsanayo in xabsiga laga soo daayay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo la sheegay in markaasi la xiray iyada iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Mareykanka. Wuxuu Deni sheegay in 24 saacadood gudahooda uu kaga codsanayo dowladda Mareykanka in gabadhaasi lagu soo fasaxo. Waxay gabadhaasi deegaan ahaan la sheegay inay kasoo jeedo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, laakiin horaanteedii waxay markaasi ku kortay ayna kaga dhooftay dalka Kenya, gaar ahaan xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab. Ugu yaraan 17 xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Koongareeska Mareykanka ayaa la xiray xilli ay ka qaybgalayeen mudaharaad ay ku taageerayaan xuquuqda ilma iska soo rididda, kaasi oo ka dhacay magaalada Washington DC. Qoraal ay barteeda Twitter-ka soo dhigtay ayay Ilhaan ku xaqiijisay xarigeeda. "Maantay waxaa la i xiray anigoo markaasi ka qayb qaadanayo dibadbax cusub oo shacab ah, waxaana la xiray aniga iyo xubno kale oo Koongareeska ka tirsan meel ka baxsan maxkamadda sare," ayay tiri Ilhaan qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka. Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Mareykanka ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay inay sii wadi doonto dadaalka ay ugu jirto inay haweenka Mareykanka helaan xaquuq carruurtooda ay iskaga soo ridi karaan. "Waxaan sii wadi doonaa inaan sameeyo wax kastoon awoodo si aan u kiciyo qaylo dhaanta ku saabsan weerarka lagu hayo xuquuqda dhanka taranka," ayay tiri Ilhaan. Muuqaal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaana la arkayay Ilhaan Cumar iyo xildhibaano kale oo iska dhigaya sida in markaasi garbaduub loo xiray, islamarkaana dibadbax ka dhigaya afaafka hore ee maxkamadda sare. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa ka mid ah xubnaha xisbiga Dimuqraadiga sida weyn ugu ololeeya in dumarka xaq loo siiyo in ilmaha ay iska soo ridaan. Booliiska Mareykanka ayaa dhankooda xaqiijiyay inay xireen 35 qof oo ay ku jiraan 17 xubnood oo ka tirsan aqalka Koongareeska. Banaanbaxayaashu waxay bilaabeen inay markaasi xanibaan wadada First Street. Waa markaasi sharci darro in markaasi la xanibo gaadiidka. Marka askartu waxay bixiyeen saddex digniino ka hor inta aysan bilaabin inay dadka xiraan, ayaa lagu yiri. Mudaharaadku wuxuu markaasi daba socday go'aan ka soo baxay maxkamadda ugu sarreysa Mareykanka, kaasoo soo afjarayay xuquuqda ilma iska soo rididda ee dalkaasi oo dhan. Taageerayaasha u dooda xuquuqda ilma iska soo rididda iyo kuwa kasoo horjeeda ayaa mudaharaad ka dhigayay meel u dhow maxkamadda sare tan iyo markii ay maxkamadda go'aamisay bil ka hor in la joojiyo ilma iska soo rididda. 24-tii bishii Juun sanadii 2022-dii, maxkamadda sare ee Mareykanka waxay baabi'isay xuquuqda ilma iska soo rididda, iyadoo meesha ka saartay xuquuqdii dastuuriga ahayd ee la siiyay haweenka sanadii 1973-dii, taasi oo loo yaqaanay Roe v. Wade. Maxkamadda ayaa xukumisay inuusan jirin xaq dastuuri ah oo ilma iska soo tuuridda, iyagoo markaasi laashay xukunkii ahaa in go'aanka ilma iska soo rididda uu la yaalo gobollada. Malaayiin haween ah ayaana haatan la filayaa inaan loo ogolaan inay ilmo iska soo ridaan. Go'aanka ayay bishii hore gaartay maxkamadda ugu sarreysa Mareykanka ayaa sii kordhiyay doodda ka kala qaybsanaanta dhaqanka ee ka jirta Mareykanka, iyadoo dood hor leh ay ka abuurtay arrinta ilma iska soo rididda ee tobanaan sano dagaal lagula jiray. Dadka ka midka ah ee markaasi kasoo horjeeda ilma iska soo rididda ayaa haatan ku guuleystay wax sanadihii hore aanan u suurtageli jirin. Waxaa markaasi ay rumaysan yihiin in nolosha kumanaan carruur ah ay badbaadi doonto haddii arrintan laga hortago, halka dadka taageersan ay aaminsan yihiin in xuquuqda haweenka dib loo riday muddo 50 sano ah. Xilli haweenku ay u dhiman jireen sababo la xiriira ilma iska soo rididda si qarsoodi ah loo sameeyo. Ra'yi ururin dhowaan la sameeyay ayaa soo jeedinayso in ilaa saddex meelood ah dalka Mareykanka haweenku ay qaabkaasi u dhintaan. Haddaba waxa Soomaalida dabcan hadal haynta ka dhex abuuray waa waxay tahay Ilhaan maxay tahay sababta ay uga qayb galayso banaanbax laga sameynayo in markaasi ilmaha la iska soo rido lagu joojinayo, iyadoona ku dhiiranayso in markaasi ay ka hortagto ay leedahay ilmaha waa la iska soo ridi karaa. Waa xaqiiq, Ilhaan Cumar waa geesiyad, aqoon-yahanad, gabar gaartay meel rag iyo dumarba ay gaari waayaan, kuwa guuleysan waayey waxay markaasi u nool yihiin.
In musharaxadan halka mar ay markaasi ay kufto ama markaasi ay kufaan, kuwa guuleystana waxay markaasi ogsoon yihiin kuwa guusha la saaxiibka inay yaqaanaan sida loo kaco marka ay kufaan. Dabcan Ilhaan waxay tusaale nool u tahay kumanaan gabdha ah iyo sidoo kale rag ah oo markaasi ay u tahay role model ama qof ay fiirsadaan oo markaasi ay iska dhex arkaan, berri ka maalinna ay leeyihiin aad gaartid halka ay gaartay. Laakiin dhaqamo mararka qaar ay markaasi ku kacdo ayaanan inta badan Soomaalida farxad gelin. Waxaa ka mid ah inay u doodo in dadka isku jinsiga ah markaasi ay isguursan karaan ama waxa loo yaqaano qaniisnimada ayay markaasi mararka qaar u doodaa. Arrintaasi oo ah arrin markaasi inta badan Soomaalidu aysan soo dhaweyn. Midda kale ee ku xigtaa waxay tahay in Ilhaan ay leedahay xaquuqdii dumarka lagu xadgudbay haddii ilmihii la iska soo rido. In cunug caloosha galay lasoo rido diintayada Islaamku dabcan way kasoo horjeedaa oo ma qabto. Ilhaanna arrintaasi Soomaalida dhexdeeda waa lagu dhaliilsan yahay. Laakiin arrinta lasoo dhaweeyey ee Soomaalida dhexdeeda iyadana bogaadinta mudan baa waxay tahay in xildhibaan xasaanad haysta la xiri karo. Dalkeena Soomaaliya arrintaasi kama jirto, oo haddii qofka xildhibaanka uu markaasi dhibaatooyin geysto wuu fadhin karaa, weliba baarlamaanku dhex fadhinaya iyadoo la og yahay oo ay caddahay inuu dhibaato geystay, sabab la xiriirta in dastuurka yara kumeel gaarka uu leeyahay xasaanad buu haystaa xildhibaankan oo waa lama taabtaan. Xataa haddii markaasi baarlamaanka hortiisa ama baarlamaanka dhexdiisa uu qof ku dhex dilo, xildhibaankaasi waa lama taabtaan oo xasaanad buu leeyahay. Iyadoo markaasi Maraykanka oo ka mid ah dalalka horumarka looga daydana xildhibaan ka mid ah Koongareeska lasoo qabanayo, weliba ummadda horteeda lagu xiray. Waa arrin markaasi dabcan ay ummadda Soomaaliyeed leeyihiin aan kaga dayano dalka Maraykanka. Markaad dib u eegtid dastuurka kumeel gaarka ee dalka lana akhriyay xeer hoosaadka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaa soo baxayso in xildhibaanada Soomaaliya aanan la xiri karin, la baari karin, la hor istaagi karin, meel lagama celin karo, lama salaami karo haddii aysan ka raalli ahayn. Sidoo kale dacwad ciqaabeed laguma soo oogi karo, qof muwaadin ah ma dacweyn karo, maxkamadna laguma yeeri karo iyadoo aanan ogolaansho laga haysan golaha shacabka. Lama qaban karo xitaa haddii markaasi la fuliyo go'aan ka soo baxay maxkamadda ugu sarreysa dalka. Haddii la arka xildhibaanada isagoo gacmaha kula jiro dembi, waxaa qasab ah in markaasi si dabcan qaabaysan ama amar laga soo saaro ayaa markaasi ku qoran. Halkaasi markay taagan tahayna keliya waxa ay markaasi ka tegayaan xildhibaanada sharciga gacantooda ku qortay. Xildhibaanada 4ta sano ee xilka haya dembiyada uu galay looma qabsan karo markii uu waayo kursigaas, sabab la xiriirtay in markii uu xilka hayayba xasaanad uu ku gabanayay oo uu lahaa wax alla waxaan doonaan sameynayaa, cid isoo fiirin karta xitaa ma lahan. Marka arrinta bogaadinta mudanba taa, arrinta bogaadinta mudanna taabay ahayd, arrinta inta badan lagu dhaliilsanaa Ilhaan Cumarna taabay ahayd. Si kastaba ha ahaatee, Ilhaan waxay markaasi maamulka Puntland doonayaan in xaquuqdeeda lagu siiyo muddo 24 saacadood gudahooda. Dabcan maysan raacin waxa dhici karo haddii ay weyso xaquuqdeeda muddo 24 saac gudahooda, laakiin waa amarkay soo saareen oo ah in muddo 24 saacadood gudahooda inantooda ama gabadha deegaan ahaan Puntland kasoo jeedo ee Koongareeska ka midka ah inay xaquuqdeeda hesho. Aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.